Anigoo 20 jir ah ayaan waxaan diido wuri isbaaro iyo burcadnimo iyo kufsi. Maanta oo aan 56 jir ahay, oo aan sidii shalay ka garaad badanahay, ka aqoon badanahay, madaxweyne aan ahay, ka xoolo badanahay, ka awood badanahay, aqbali kuwa wax dila ee bahaloobay, ee bahalada, ee gaangiska, ee afka uuska ku leh, ay dhiiga bani aadamku uu leeyahay raqiis raqiis. Nin walba oo taliya anaa ka warhaya, nin maanta ogol in shacabka la dhibaateeya ma jiri. Inta aan lagu wargelin oon lagu dhihin waa lagu dilayaa, gacanku dhiiglow, afku uuslow, mushrimow, qaatilow, dadka ammaansi. Inta aan warqadaada la akrin ouna shuuta dhihin dhamme xoogga dalka inuu hablaayo ku dhashay Baayo Bakool, ku dhashay degmada Kaaraan, intuuna Korneel Shuuta ku dhihin, ay ciidankii ku toogan lahay ayna saf siman gelin, ee aan gacanta inta lagaa qabto aan tiirka lagu geynin, markii tiirka lagu geeyey kadibna kolaygii madoobay aan madaxa lagu gelin. Maanta jaanis baad haysataahay, ammaanka xir. Hooyooyinka Juungala ka barooranaya, kuwa Kaaraan ka barooranaya, kuwa Dayniile ka barooranaya, kuwa Tarabuunka ka barooranaya, kuwa Hodan iyo Kaabagoday ka barooranaya, ay cadaaladda maalin walba dalbanaya, ay Shuuta iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimaha u diraya. Anigoo ah Corneel Ducduc, waxaan caddaynayaa ninka la yidhahda Dhegey amba Cagey inuu aan ku heshiina inaan diyo kala qaadana. Aw haddaay hooyadii barooranaysa, waxaa tiirka loo geeyey 14 jirkii bajaajlaha ahaa ee xoogsatada ahaa, ay dalkiisa ka shaqaysanayey, ay mustaqbalkiisa dhisayey, ninkii nafta dhaafiyey, adduunka u aqoonsaday shalay oo Jumcaa, taariikhdu ay ku beegnayd 10-kii bishii 11aad 2023-ka, 25 sinti ayaa wiil yar oo magaalada Muqdisho ku koray, ku dhashay, guri yagleelay, saddex caruura aabba u ahaa, dowladdiisa awaamirta gobolka Banaadir u hoggaamsamay, bajaajtiisii xareeyey, bajaajtii uu ku xoogsanayo ka ciladaysan, mooto kale kiraystay, ay agabkii mootadiisii asagoo ku maqan Hotel Maa'ide iyo Shabeelle inta u dhexaysa la dhigay. Maxaa loo dilay? 25. Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah. Allah ayaa mahad leh, huma waxaan u mahad celinayaa guud ahaan inta talada Alla ku hoolan, gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran, nabadda, diinta ku dhaqankeyda, dhaqanka bulsho muslima laga rabo, dadka u heyliya, dadka masaakiinta ahay dulman u heyliya. Maanta waxaan rabaa inaan saddex qodob oo muhim ah oo nooga baahan inaan meel fog gaarsiino inaan isdul taago. Magaalada Muqdisho muddo hal sanaa waxay heshay oo soo maray ciidan loo bixiyey xasilinta caasimadda. Ciidankaa ciidamada kale saddex dhacdo amba saddex dhaqan ayay kaga duwan yihiin. Magaalada Muqdisho waxaa soo maray ciidan booliis ah oo u tababaran sida militariga. Ciidanka waa la mahdiyey. Dhaqan ahaan ciidanka dowladdu ay leedahay ee u dhisan saddex dhaqan ay kaga duwan yihiin oo aada loo mahdiyey ayaa jirtay. Aan dul istaagno. Qodobka koowaad oo anigu aan ku arkay oo aan ka helay, weligay maanan arag hubka ay wataan oo ammaanka u furan yahay. Waa kow. Waxyaabaha keena askartu inay dilka ka baaqato, isfiilatada iyo waraawowga iyo carada faraha badan, kow waxaa ka ah in asgarigu oo isdejiyo, ammaanka uu xirto. Labo, dadka gaarigu markuu istaago Haddii gaari gaara yahay ama gaari xamuula ama bajaaj, waxay dhihiyey assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Saddex, gaariga ma baari karaa adeer, walaashay, abti, ay dadka dhihi jireen. Ciidanka furimihii dagaalkaa la geeyey, waxaa dib u soo noqday. Aad u eega warkeyga, aad u dhegeysta. Qof kasta oo danaynaya amniga magaalada Muqdisho, oo waayeel ah, oo shantaay camal ah, oo caruur ku korsaaya, oo hooyaa, oo aabbaa, amba ardaya, amba xoogsataa, amba saxafiya, nabadda gobolka Banaadir dadka jecelow, idhegeysta. Maalmahan tusbax furan waxaa noqotay oo soo bilaabatay oo ciidanka xasilinta intaan Muqdisho lagu wareejin ka hor jiri jirtay dilka bajaajleyda. 25 sinti ayaa wiil yar oo magaalada Muqdisho ku koray, ku dhashay, guri yagleelay, saddex caruura aabba u ahaa, dowladdiisa awaamirta gobolka Banaadir u hoggaamsamay, bajaajtiisii xareeyey, bajaajtii uu ku xoogsanayo ka ciladaysan, mooto kale kiraystay, ay agabkii mootadiisii asagoo ku maqan Hotel Maa'ide iyo Shabeelle inta u dhexaysa la dhigay. Maxaa loo dilay? 25 senti. Ereygaa waxaan rabaa inaan dul istaago. Waxaan ahay waayeel magaalada Muqdisho aabba ah oo caruur ku korsado. Gobolkan Banaadir, caasimadan, amnigeyda, xasiloonideyda ayaan doonaynaa. Asgiriga darayska ciidankayna wata ay bahalka ah ay dowladdu hubka siisay, ee qoraga u dhiibtay, ee risaasta ugu dartay, ay dhikaarka siisay, ay xuquuqdiisii ay meel saartay, ay markii xarumaha ay ka baxayaan dowladdu iyo saraakiishu way la balamaan ciidamada, waxay yidhaahdaan: muwaadiniinta aad u adeegeysaan si fiican ugu adeega. Dil kaysta laba dhaho, saraakiishu ma dhahaan. Dhibaatow nugu yahay, culaysow nugu yahay, aafow nugu yahay, ma xamili karno, ma qaadi karno. Asgiri dhaawacaya dhaqanka iyo magaca ciidanka Soomaaliyeed, nuuc walba ay yihiin iyo magac walba ay leeyihiin iyo guuto walba ay ka tirsan yihiin, kuwa jiriga ay mooryaanta, ay gaangiska, ay bila akhlaaqda, ay afka xun, ay afka uska ku leh, ay balwad nuuc walba isticmaala, ay bani aadamnimada aan fahamsanayn, inuu ciidanka ka sii mid ahaado, darayska ciidankayna ou gashto, ma aqbalayno. Culaysuu nagu yahay. Warkaa waxaan rabnaa inuu caddaado. 25 senti. Dilalkii shacabka tusbax go'ay ayay naqdeen, waa laga gaabiyey. Laba dhacdaan rabaa inaan dul istaago. Ogaada, Suuratu Lbaqara aayadda 179aad, Allahu rabbulcaalamiin ayaa wuxuu la hadlay dadka iimaanka iyo taqwada leh. Iimaanka iyo taqwada labay kala yihiin. Iimaanku, culimadayna Allah u naxariistee, salaada waajibkaa inaad wakhtigeeda ku ilaaliso, masjidka aad geyso, cala al aqal juus qur'aan aad akhriso, bukaanada aad booqato, janaasada aad raacdo, alinfaaq inaad wax bixiso, dadka inaad sama farto, inaad dadka xumaha ka reebto, inaad samaha la timaado ayuu qofku ugu kaalmeeyaa.
Taqwaduna qofka xumaantay ka reebtaa. Allahu rabbulcaalamiin ruuxa kuwa wax dila ee bahaloobay, ee bahalada, ee gaangiska, ee afka uuska ku leh, ee bahaloobay, ay dhiiga bani aadamku uu leeyahay raqiis raqiis. Waxaan rabnaa dadka guddiga amniga magaalada Muqdisho iyo Cornel Shuute inay xiriir weyn yeeshaan. Waxaan rabnaa in lasoo dedejiyo qofka si bareer ah qof u dilo. Maxaa laga baarayaa, sheekh? Lugooyo waaye, lugooyo waaye. Waxaa loo danaynayaa qaatilkaa loo danaynayaa. Fahma, hay-adaha amnigaa qabanaya, CID daa la geynaya, saldhigyada lagu haynaya, degmooyinka ama marka qaar maalmo lagu haynayaa. Maxaa loogu haynayaa qofka? Qof asagoo ciidan ah dowladdu koorso u dirtay, dibadda loo diray, madaxdu albaabada waddamada diriska aan nahay ay qaraaceen, ay yidhaahdeen ciidan hanoola tababaro, darays loo tolay, qoray la siiyey, risaas la siiyey, aydhikaar la siiyey. Saraakiisha iyo dadka ka sareeya ay yidhaahdeen iyo taliyaashiisa, muwaadinka Soomaaliyeed naftiisa iyo maalkiisa ha ku xadgudbin. Ay dilay, ay dhacay, ay kufsaday, maxaa loo haynaya? Allahu rabb alcaalamiin ayadan aad u dhegeyso. Allah wuxuu leeyahay: Walakum fi lqisaasi xayaatun yaa uli lalbaabi lacalakum tattaquun. Allahu rab alcaalamiin wuxuu leeyahay: walakum, waxaa nii sugnaaday, fi lqisaasi, qisaasta dhexdayda, xayaatun, nolol ayaa niigu sugnaatay inaad kala badbaadaan. Yaa uli lalbaabi, caqliyada kuwa u saaxiibka ahow, kuwa caqligoodu joogo, caqligoodu xaadirka yahay, caqligooda iyo damiirkooda uuna dhiman, aragtidoodu ay fog tahay, amniga iyo kala dambaynta yaqaana. Lacallakum, waxaad mudan tihiin, tattaquun, inaad isjirtaan. Cabsidii Ilaahay mahantan. Maxaa waaye mataqaana tattaquuntan? Maxaa laga wadaa tattaquun? Macaasida iyo dilka inaadan ku dhiiranan. Alla wuxuu leeyahay: midkiin mid idinka niiga mida ay bahala, ay dhurwaaya, ay wax magarataa, ay afka uusku leh, ay tishibiliin lahayn, ay akhlaaq lahayn, ay dadka bilaashka u dilaya, alla wuxuu leeyahay daba dhigo, ha ka reebina. Madaxweyne ninka runta ka, ninka beenta ka caagan, kelimada waa tirtiraya, ninka beenta ka caagan ee runsheega ah, ee maamulka Koonfur Galbeed odayga u ah, ee la yidhaahdo Madaxweyne Cabdicasiis Maxamed Lafta Garayn, wuxuu yidhi fi taariikh waa la hayaa, wuxuu yidhi: anigoo 20 jir ah ayaan waxaan diido wuri isbaaro iyo burcadnimo iyo kufsi. Maanta oo aan 56 jir ahay, oo aan sidii shalay ka garaad badanahay, ka aqoon badanahay, madaxweyne aan ahay, ka xoolo badanahay, ka awood badanahay, aqbali maayo. Baydhaba maxaa ka dhacay? Baydhaba waxaa ka dhacday xayaatun yaa uli lalbaabi. Ayaddaas baa la fuliyey. Yaa fuliyey? Reer Baydhabo oo odaygu u yahay Madaxweyne Lafta Garayn, wiil yaroo mooryaana oo bahloobay, oo dowladdu iyo wixii loo idmado waxaan ahayn aaday. Waa wax dheeraada, wax dheeraada waaye. Dowladdu wax dheeraada ma ogola. Nin walba oo taliyaa anaa ka warhaya, nin maanta ogol in shacabka la dhibaateeya ma jiriyo.
Ma jiriyo. 1:02 meelahaas buu maalinkii Khamiista wuxuu ku dilay magaalada Baydhabo wiil yaroo 14 jir ah. Aad i dhegeyso, shalay oo Jumcaa wuxuu dilay 9-kii bishii 11aad 2023-kii oo ah maalin Khamiis ah. Waxaa tiirka loo geeyey 14 jirkii bajaajlaha ahaa ee xoogsatada ahaa ay dalkiisa ka shaqaysanayey, ay mustaqbalkiisa dhisayey, ninkii nafta dhaafiyey, adduunka u aqoonsaday. Shalay oo Jumcaa taariikhdu ay ku beegnayd 10-kii bishii 11aad 2023-ka waa la raacsiiyey. Magaalada Muqdisho xaltaas baa u ah hooyooyinka Juungala ka barooranaya, kuwa Kaaraan ka barooranaya, kuwa Dayniile ka barooranaya, kuwa Tarabuunka ka barooranaya, kuwa Hodan iyo Kaabagoday ka barooranaya, ay cadaaladda maalin walba dalbanaya, ay Shuute iyo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud fariimaha u diraya. Cornel Shuute waxaa la rabaa inuu ka shaqeeyo ciidamada, fariima u diraa, wuu wacyigeliyaa, gacantiina ed buu dhahaa. Laakiin maxaan ka rabnaa? Qorshe cusubaan kaaga fadhinaa. Asgariga si bareer ah qof shacaba u dila, wax dhaco inaad daba dhigto. Dadka wax laga dilay hal qodob aan dhahayaa: hooyo iyo aabe iyo walaal, wiilkaagii ee aada rafaad ku korisay, ee xilliguu damiirkiina rabaa inaad kiciyo, xilliguu guriga imaanayay aada dhooreysay, ee aada u guurisay, ee aad tiri hooyo intaan noolahay caruurtaada inaan dhabta saaraa rabaa. Saddex caruura Ilaahay uu siiyey, ifka ku siiyey, ee adiga iyo saddex caruura iyo xaaskiisii shan qofood niiq dhaqdhaqaaqayay, ninkii dilay diyaha ka qaadanina. Nolosha Ilaahayaa bixiya. Qof kastoo noolna wuxuu cuni lahay baadiye biyo Allah ballan qaaday. Adduunyadu sideydanabe waaba laba shay: qad aflaxa man aslama wa rusiqa kafaafan waqannacahu Allahu bima aataahu. Nebiga sala allahu calayhi wasalam adduunya intaasuu kusoo koobay. Qad aflaxa, waxaa liibaanay, man aslama, ruuxi isdhiibo, Ilaahay la shooro, Alla ka dambeeya, Alla weyneeya, talada Ilaahay qaata, ku qaata dariiqa nebiga sala allahu calayhi wasalam, wixii laga reebay ka tegey. Wa rusiqa, lagu irsaaqay, kafaafan, dawarsi iyo gacan horsi wuxuu kaga kaaftoomo baryo bani aadam. Waqannacahu allahu bima aataahu, intaa yartahu Ilaahay shilimaadka uu siiyane ku qancay, ay aan ilitaag la imaanin, iguma filna aanan dhihin, ay yidhaahda Ilaahay wuu idhammaystiray, caafimaaduu isiiyey, islaamninimou isiiyey, wax yar baa isoo galo, waan cunaa, waan cabaa, alxamdu lilah, alxamdu lilah yidhaah. Dadka wax laga dilo gadaal bay iska bedelaan, gadaalay iska bedelaan, baraha bulshaday ka qayliyaan maalmaha dhiigoodu kulul yahay. Madaxweynaha maxkamadda gobolka Banaadir baa la eedeeyaa, maalma kadibne maba ahaba shalay ninkii qaylinaya ma aha. Anigoo ah Corneel Ducduc waxaan caddaynayaa ninka la yidhahda Dhegey amba Cagey inuu aan ku heshiina inaan diyo kala qaadana. Aawa haddaay hooyadii barooranaysay? Aawa hooyadii dhulku isku tumaysay? Aawa aabbihii dhulku isku tumaayey? Naftaada keliya ha u danaynine, hooyo Soomaaliyeed inayna wiilkeyda mar kala weynin ka shaqeey. Waxaan kusoo gabagabaynaya sawirkaanii muuqdo waa fulintii shalay ka dhacday magaalada Baydhabo. Ninka qur-aanka akhrinaya ee tasbiixda daldalaya ee ku jiro subxaana Allahi walxamdu lilaahi walaa ilaaha ila allahu wallahu akbar, afdalu dikri laa ilaaha ila allah, ay laa ilaaha ila allahu badinaya, ay carabku qalalay, Ay kaadidu ka socoto hore wuxuu dilay. Askarta waxaan leeyahay, inta aan lagu wargelin oon lagu dhihin waa lagu dilayaa, gacanku dhiiglow, afku uslow, mushrimow, qaatilow, dadka nabadgeli, dadka ammaansi. Inta aan warqadaada la akrin ouna shuuta dhihin dhamme xoogga dalka inuu hablaayo ku dhashay Baayo Bakool, ku dhashay degmada Kaaraan, intuuna Korneel Shuuta ku dhihin, ay ciidankii ku toogan lahay ayna saf siman gelin, ee aan gacanta inta lagaa qabto aan tiirka lagu geynin, markii tiirka lagu geeyey kadibna kolaygii madoobay aan madaxa lagu gelin. Maanta jaanis baad haysataahay, ammaanka xir. Asgari walba oo jagboonti jooga, asgari walba oo shacabka la macaamilayahow, waa shantaay oo waayeela, qaado taladayda. Dadka markaa la macaamilaysa ammaanka xir, shaydaanka iska rajiimi. Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim dheh. Guriga weysaqaad kaga soo bax, 10 xaboo kiniiniya soo hambo, salaada subax ka tag, xabad ee qamriya soo cab, tiirkaa lagu geynaya adne. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.